Nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qorofi ka dhacday baa la yidhi. Dhaqankeennii hore wuxuu ahaa dadkeennii hore dad miisaaman oo ninku hadalka markuu u baxo ee geedka uu ka baxo ayaa nin hebelow soo kac la odhan jiray. Dee raggeedii marka laysugu yeedho, markaa hadalka laysugu dadka laysugu yeedhaayo waxay ahaayeen raggeedii. Gartaa laysugu yeedhi jiray. Hebel baa gartii qarribay oo gartii sida yidhi, hebel baa intan iyo intan sheegay. Dee hadhow baa la isfaallaynayaa. Nin baa cadhoon jiray, markuu cadhoodana aad cadhootana way kaa lumaysaa ujeeddadii iyo hadalkii uu kaa lumaya. Kolkaa innaga dhaqankeennu wuxuu ahaa ninka weyn ee hadal aan loo baahnayn meesha ka jeediya, dee taariikhdaasay ku reebto. Waxaa la yidhi nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qorifi ka dhacday. Inkastoo dhallinyaradiiba ay qarribeen iminkoo nin weynoo hadal ka dhacay waa dabeertana ka dhacay bay yidhaaheen. Kolkaa canjilka maahmaaha ay soo geliyaan iminka. Markaa waxaa loo baahan yahay odayaasha iyo golayaasha marka ay doodayaan, doodoodu inay ahaato mid duxle, mid aan cudur reebin, mid aan dadkii soo doortay ee ila waa la dhegaysanayaaye aan dhaxli gelinin. Inay ahaato doodoodu ama mucaarid haw ama muxaafid haw, mid aan dalka iyo dalka wax u dhimahayn oo wixii laydiin soo doortay ina meeluu sacabka u wada tutaan maahee, waa inaa murataan oo markaa murataan ee doodaan go'aan isku soo raacdaan. Laakiin hadallada xanafta leh ee dhaxliga ku reebaya dhangaagaalaha maaha in golayaasha iyo guurtida iyo wakiilada iyo meelahooda laga maqlo. Waayo dee waxa la nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qorofi ka dhacdo, dadkii way idin dhegaysanayaan, idinkaa laydin dheg taagayaa. Hadalladaa ku hadlaysaan waa inay ahaadaan qaar aan xanaf reebin, qaar aan dadka cudur gelinin, qaar caafimaad tara waa inay ahaadaan. Adoo mucaarida oo dowladda iyo waxay waddada diidan iyo go'aamadeeda, haddana waxaad ku doodaysaa waa inay ahaadaan midaan cudur tarin, caafimaad tara waa inuu ahaadaa oo si wanaagsan golayaasha looga doodaa, ama guurta ha ahaado ama ha ahaado wakiil. Iyagu waxaa looga baahan yahay doodoodu inay ahaato mid caafimaad qabta, inay ahaato mid dadka aan la xarigelinin, mid aan taariikhun iyo mahmaha xunxun ka reebin oo aan laga reebin inay ahaataa baa loo baahan yahay. Oo doodii la arki jiray ee golayaasheenna aynu uga baranay ama adduunyadaba aynu lagaga doodo waa inaanay ka baxsanaanin oo leh dadka hadalla dhiba ahaanin. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qorifi ka dhacdaa layidhi.